Ayagaa gateen. Somalilandna warshada ugu weyn oo dhaqaala ay soo gelineed caqligaada diida ayagaa Ethiopian ka gaday, biraha furfuray. Hawiyena warshadahan dhan ayagaa furfuray, ilaa Kismaayo ayagaa furfuray oo xagga geeyey. Marka reer Mayland maxaa lagu eedaa? Niyahow, dadkaa maxaa laga rabaya? Hadday ummad Ilaahay ka cabsanaya yihiin, mala sii daba soconaa, ma lagu sii soconaale? Marka been yaa lagu sheegin, Soomaali sideeda reer Maylanda iska lahaa, dumisteedana saddexdaa qabiila iskale, Ma Jirteen, Hawiye iyo Sakh. Waxaa dhisay Soomaaliya waa reer Mayland iyo Gibil Cad. Runta anaa kuu sheegaa, dukaanna ha noqoto, sare ha noqdaan, beere ha noqdaan, ganacsi ha noqdo, diin ha noqoto, waa Gibil Cad iyo Raxan Weyn in general iyo Jareer, iyo Jareer in general. Dadka lagu tumanoyna maanta waa ayaga. Nimankaan isku sheegaya Daaroodaan ahay iyo Diraan ahay iyo Hebelowan ahay waa dadka Soomaaliya burburiyey, dadkoodana xasuuqay, ilaa maantana xasuuqooy, ilaa saacaddan la joogaysa xasuuqooyan. Hawiye hadda Xamar ma isku diloya? Majeerteen Bosaas ma isku diloya? Isaaq Somaliland ma isku diloya? Ayagii wixii la jiray ha ka saarin Dhulbahantane, waa is dhaleen, waa isla jireen markaasi Somaliland isla ahayn. Maca Samaroonka Gadabursa xataa ka saarin. Hadday isnacaaya miya? Shalna hal gacanay ahayn, ummadda Ilaahay ku dhibaayeen. Hadday filim noo dhigahayn waa isdagaalnay iyo dhulaan kala xoreysanay miya? Amico, quella è passato, waa dhamaatay sheekadaas. Shalay ma isla soo tarxiileen intaasoo kun oo Raxweyn ah, Muuse Biixi iyo wixii meesha joogay Laascaanood? Maanta isdagaalaysiin miya? Anagaa filim noo keenaysiin. Intee laga soo tarxiilay intaasoo kun oo ilmahooda laga soo tarxiilay iyo maalkooda oo reer koonfur ahaayeen? Intee laga soo tarxiilay? Ilaahay ayagoo isku diri maaha. Marka dulmiga Soomaaliya ka dhacay, Sheekh Shariif hadduu Hawiye u xanuunsanayo asay u taallaa, laakiin Hawiye sumcaddooda dhulkay gashay. Laakiin nimankan kale Hawiyaha waxay aga fiican yihiin Majeerteenkii iyo nimankaas waqooyi sheegto o dhan say u dhan yihiin, waqooyi baradhe ama waqooyi galbeedba waxay aga fiican yihiin Hawiyaha. Waxa waaye odayaalkooda isqabta. Hawiye odayaalkooda iyo culummadooda tuuga noqdayba, culummadii odayaalka waxay noqdeenba hal dhinac oo tuuga.
Waay, culimada haddaan ku noqono, nin samafalo ah oo Soomaalida ay aada u taqaano la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo aan rajaynayo inuu kasoo jeedo Somaliland, ayaa si
Habar Jeclaa mooya yarka.
Garxajis wey, Habar Yunis. Si cad si cad bu wuxuu leeyahay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad shayaadiin weeye, yacni daaquudka baarlamanka intay dhex fadhiisteen ay dadka u sharciyeynayaan kitaabka Ilaahay waxaan ahayn in lagu xukumo.
Garxajis,
Dadkana waxay u sheegayaan inay culimo yihiin oo kitaabka Ilaahay ay wadaan. Marka wuxuu yidhi, yacni waa shayaadiinuu yidhi oo insi ah, bani aadan, yacni waa shayaadiin oo bani aadan loo soo ekaysiiye waayuu yidhi. Kuwaasi waa kuwa ugu daran oo macnihii gaalada waxay rabto iyaga, ma arkayse, culimo ahaan dadka ugu soo hor istaagaya, baarlamanka ka codaynaya waa iyaga waayuu yidhi. Adigu aragtidaas sideed u aragtaa diinta wajiisiyiinta ee hadda soo cusboonaatay ee Soomaaliya la rabo in laga hirgeliyo? Waa diin cusub oo wajiisiyiin la yidhahdo, diinta wajiisiyiinta, sideed u aragtaa?
Fiiri, qofka waxaa la yidhi waxa waaye, rasuulku wuxuu dhahay: "Almujaahiru fi dembihi laa khaybata lahu." Ninka markuu dembiga asiga banaanka la yimaado, xan ma kuwa aha waxaad ka sheegtid, xan ma kuwa aha. Xanta wax xun waay moogta, xanta iyo namiimada wax xun waay. Annamiima walghiiba, xanta iyo namiimada wax waaye laba shay oo aakhiro kaa dhigaysa faqiirkii u xumay. Yani rasuulka markay weydiiyeen wuxuu yidhi: "Faqiirka yaa faqiir ma ogtihiin?" Oo yidhi. Yani asxaabadu waxay dhaheen: "Waxaa faqiir ah ninkii aan dirham iyo dinaar haysanin." Maya, yidhi, wallahi, wallahi kaas faqiir maaha uu yidhi. Faqiirka waxa waaye siri khiyaamaha markii la yimaado, ninkii dunuub xasanaadkiisa dhan laga qaato Oo dad uu u shaqaynayo salaadiisa, soonkiisa dhan oo u shaqaynayo, dad le u shaqaynayo oo laga wada qaato. Bal bilcaks, dadkaas markay ka qaataan, haddii wax kale la waayo, dambiyadii dadkaas dusha laga saarayo. Kaas wax buu yaalanaysa faqiirka kaas waay yowm alqiyaama. Maxay ku imaadaya layidhi? Wuxuu yidhi rasuulka: isku dirka iyo xanta, annamiima walghiiba, labadaas aa ku keenaysa inay yowm alqiyaama faqiir noqotid, yidhi. Marka Cali Wajiis, Sheekh Maxamed Salaad, Sheekh Hebelow dheh, Sheekh Asuula haataa ha ka bixinin ku dar, kuwo kaloo London ka yimid ku dar, yani labadood, laakiin labadaana Xamar u jooga hadda. Intii culimo ay casumeen ay ka soo qayb galay shirarka Xasan Sheekh, ayaga dhan waa shaahidiin zuur. Shaahid zuurna wuxuu ku xun yahay Ibliis. Ibliis shaahid zuur ma noqonin, kibraanoo noqday bis. Kibirkana keligiisoo ku ekaay iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu duufsado. Shaahid zuur kobdheh iyo ibliisnimay galaayaan meeshaan, ibliisnimo ay galaayaan, daday duufsanayaan, waxay suubinayaan dhaqan rog iyo diin rog, jahwareer diinay abuuraayaan, dhalinyarada ku abuuraayaan. Yani dadaa iska aaminsan maahan oo culumanimo u aaminsan ilaa maantaan la joogo. Laakiin ani shaksi aan ahay, haddii aan masaajid galo oo imaamka yahay Cali Wajiis ama Sheekh Salaad ama Usuuli, waa kasoo noqona, ani maku daba dukanayo ani shaksiyan. Hadday kasoo noqon waayo waxay Xasan Sheekh ku ammaanayaan.
Marka Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon hadalka uu leeyahay wuu ku saxan yahay miya?
Hadday kasoo noqon
Waa shayaadiin inuu dhaho.
Waa saxan yahay. Keligiis keligood maaha, waa badan yihiin shayaadiinta adduunka dhan, caalam alislaami. Dhibaatada maanta haysta, Sacuudiya ha noqoto, Masar ha noqoto, meel kasta ha noqoto, nimanka dhibaatada geysanayo culummada noocaas ah, culumaha sultaana la dhahaa. Culumaha sultaanna waxaa lagu tilmaamaa man yabiicu diinihi bidunya yasiibuha. Dadka diintooda u gadaayo waa adduunya yar oo gaarsiiso xoogaa lacag ah, ama hal dhul oo guri ah, ama hal baabuur qurux badan, ama jago yaroo loo magacaabo. Sacuudiga meeqaa xiran? Culummada runta sheegaysa dhan xabsiyay ku wada jiraan, qaarna waa ka carareen Sacuudiga. Culummada runta sheegayso dhan, hadduu Xasan Sheekh run sheegayo, ma u wacdo Sheekh Xasaan? Ma u wacdo Sheekh Xasan ma u wacdo? Culamo yar adi meel isugu keentay, yani Robow ha ka bixin. Robow waa ku jira. Robow nin caalim diini waayo. Robow maxaa laaga bixinaa meesha? Laakiin Robow wuxuu ku fiican yahay fatwooyin ma laga maqlo, bad maceeya waayo bis. Kuwaas meeshay fadhiyaan oo dhex fadhiyaa, badda u maceeyaa bis, iyo wixii xijka laga rabo oo iska aruursadaa, wixii soo dhacaa. Laakiin dadka maskaxda ma ka rogo oo diinta say rabaan madaxda maaga dhigooda. Inkastoo amiiralmu'miniin waayo Xasan yiri, erida uu ku qaldan yahay kamid tahay amiiralmu'miniin oo tuuga adduunka meela ka dhacday ma ogaani. Macnaha saarikh waay Robo, tuug waay, tuug waay Robo, laakiin faasid maaha. Kuwan tuuganimo, faasidnimo waxay isku darsadeen jaazuur, laba dembi waay mogtaadi. Robo tuug waay, okay, ma diidan, isku diidan tuug yahay. Lacagta xishkoo dhacay sarow 50 milyan loogu sheegay inuu ku dhisay, 5 milyan lagu dhisaayo. Hada calaamaadka tuuganimada waa tuug waay, xaaraan oo daldalaya. Laakiin hal shay waa ka faktay Robo oo ah inuu fikirka dhalinyarada ka dhigaynin inuu Xasan ku saxan yahay ama Xasan oo yahay weli. Wixii soo dhacay tuugnima haysto, xogaayar munaafiqnimaa gashay oo weli amr waay, mana lama arko. Laakiin dadka baarlamaanka imaanaya oo og baarlamaan ummad 60 milyan lagu dulmay, khayraadkoo lagu dhacay, wax lasoo saxiixa aan loo sheegin, wax walba oo gacna ilagu taagaya, haddana u fadwoonaya oo super. Yani hadda fiiri, Sheekh Cali Wajiis iyo kan aa sheegayseen Salaad maala dhahayo, Sacuudiga haddii Sheekh Shariif uu qabto, Sacuudiga khadkooda waa ka baxayan kuwaas, khadka Sacuudiga waa ka baxayan.
Sheekh Cali Wajiis iyo hadda kastoo yar shuyuukhda Sacuudiga ku xoreeyay Shekoma oo Jaamacad Umul Qura oo Maka wax ku soo bartay oo wahaabiyiinta dhinacaaga dhow yahay, kuwaan soo mooyey Sheekh Cali Wajiis waxay kula dagaalamayaan waxa waaye lacagta Sacuudiga kasoo qaadid wax naga sii, wahaabiyaa tahay iyo heblowaa tahay, waxaan la keenoy Sacuudigana kuwaas camal oo jecel yahay Cali Wajiis oo kale. Iyo hadda Cali Wajiis ana hadda ku sheegaa, Sheekh Shariif hadda ma caynoyo, madaxweyne haddoo noqdo sidaana Xasan u amaanay u amaanaa, lanna haddii Sacuudiga lug ku leeyahay meesha, Sheekh Cali Wajiis waxa waaye dadka Sacuudiga lacagta siinaya waay. Sacuudiga hadda Xasan asaa ka tuuray Sheekh Cali Wajiis iyo kuwaan iyo ilaa hadda Xasan Sacuudiga wuxuu ku ciimanayaa culamadan oo Sacuudiga wax kusoo baratay, culamo isku sheega ah oo faasiqiinta ah oo tuugada ah. Sacuudigana kuwaas camal oo jecel yahay lilasaf. Aa uu sheegaya Xasan nin fiican inuu yahay. Wallahi inta yani haddii laga yimaado ya Xasan wuxuu dhacay Sheekh Cali Wajiis iyo kulli waxaa ku maqan, wallahi aan kuu sheegaya, zakawaadka Soomaaliya lasoo dhiibo dhan oo faqiirinta loo soo dhiibo, Sheekh Cali Wajiis yaa guri ka dhistay. Sacuudiga sanad kasta wuxuu soo dhiibaa intaasoo bilyan oo zaka ah.
Soo xaaraan maan?
Ayaga ha ayagaa ka wakiile.
Maya, wixii masaakiinta magacooda loogu soo dhiibay inay lexsadaan, guryo ku dhistaan, soo xaaraan
Zaka waaya, zaka wax kale maaha, zaka waaye. Sanad kasta Ramadaanka Sacuudiga wuxuu soo dhiibaa intaasoo malyan oo zaka ah in loo qaybiyo masaakiinta. Kow, zakada yaa la siinaa? Maskiin, ibn asabiil, alghaarim, muxuu ahaa, waxaa la siinaa ibn asabiil, nin oo socod iska ah, lilmasaakiin, masaakiinta waddanka degan, iyo nin socod oo meesha kusoo dhacay oo baahi hayso, nin diyo u xiran in diyada laga bixiyo, alghaarim, nin deen loo haysto oo la xiraayo, agoonta. Waxaasoo dhan wax loogu talagalay cunoyan ay guri ka dhisanooyaan. Sanad kasta anaa ku garansiyaan ku siinaa kaas, Ilaahay maigu cadaabayo. Zakada waxaa laga soo qaadaa Ramadaan kasta intaasoo milyan oo riyaal Sacuudiga loo soo dhiibaa Soomaaliya dhan inay qaybiyaan. Yaa Xamar keliya maaha, Soomaaliya oo dhan, inkastoo sanadkan la goostay.
Markaasa markaasaa ganacsi ay gashanayaan, guryay ku dhisanayaan, macnihii
Sababtana Nairobi dukaan oo wala furan yahay.
Soo xaaraan maan laakiin?
Cadaabta fiiri, see u dhiman doonaan. Adi xaaraan ma inay taa laba ma isweydiinayso, darxumada u dhiman doonaan la soo fiiri haddaan nool nahay. Sanadkan waa laga xakiima loo soo dhiiban ayaga, walaa Soomaaliya zaka ma loo soo dhiibin sanadkan. Anaa jiri Ramadaankan, anaa xagga jiri. Sababta keentana waxay ahayd xujaydii bannaan baxday oo Robow ku bannaan baxday. Robow guddiga zakawaadka ku jiraa. Sanadkan waa la celiyey, hal shilin ma loo soo dhiiban, laa Robow walaa Cali Wajiis walaa hum yaxzanuun. Waxay u karkarooyeen oo ilahooyeen Xasan 5 sana loogu daro zakadii. Sanadkan waa la soo diiday. Anaa joogay Sacuudiga 10-ka u dambeeyey, anaa joog, anaa taas markhaati kee. Zakada sanadkan ma loo soo dhiibin Soomaaliya. Robowana ugu wacan iyo xujayada oo banaanka jiifeen. Wallahi Sacuudiyiin oo jiraanka cunto u keena, ani indheygaan ku arkay, maka dhexeeda anaa arkay xujay Soomaaliya.
Waay, marka waxaan lasoo qaadanaya masaakiintan Ilaahayna ma oga Soomaaliya joogta, cashuur unbaa laga qaadi, waa la dhibi, wixiina waa lasoo daldalan, daaraa lagu dhisan.
Xasan kulli waa ogyihiin. Lacagtaas waxay khusaysaa Raas Kamboni ilaa Raas Xaseer, ya hal khabiir ma khusayso. Ayagaa wakiilo ka ah lajnat alculamaa almuslimiin allah uliftaa. Waxaa hogaamiya Robow, wasiir diin oo awqaaf, asaa madax u ah. Laakiin sanadkan scandal xujayada, sanadka hore waa laga khaliyay, scandal waa jirtay, laakiin sanadkan tii u ximada ka dhacday.
Marka Cornele, sababta macnihii madaxda ma arkaysa caruurahooda qaar xataa isu fuulaan, ma xaaraantaasa talow?
Waxaas waay.
Waa la kala Qaarkood, subxaan Allah.
Waxaas waay, haa. Waxaas waaye. Hadday isfuulin xataa drogato waay, kulli sankay wax ka qaataan, kulligood say ulan yihiin, ha kala reebin.
Waay, Cornel Shariifo, waxaan rabnaa inaan u weecanno dhanka iyo jagadii guddoonka baarlamanka, maadaama baarlamanka baarlaman kale inta uu bedelayo uu shaqaynayo. Dhaay waa la reebay, waa la handaday, Jaamaca handaday, laakiin hadda Saadaad nimay Jaamac wuxuu yidhi qof ila tartamaayo iyadoo uu jiro meeshan maba isku aamini karaba. Saadaad laakiin jagadii buu iska casilay wasiirnimada. Wuxuu ku dhaartay Aadan Madoobe ballanaan la galnay inaan xagga geyno annagana guddoomiye ba hadduu nooga baxay Aadan Madoobe, ma arkaysa uu leeyahay xildhibaannimadana waan kaa qaadaya haddii xataa isku dayda inaad tartantid. Eelahay Aadan Madoobe hadda meel xun ay kala joogta. Hadda Saadaad wuxuu soo dhejiyey meydkaygaa laga qaadi karaa, bes waa inaan tartamaa. Meeshaasi markay joogto, Jaamac shalay toolay baarlamanka markii la joogay safka horuu fadhiyey, murugaa ka muuqatay. Xasan markuu meesha ka khudbadaynayay, yacni Jaamac ilaa hadda jagadii wasiirnimada iskama casilin. Su-aasha aan ku warsanayo maxay tahay? Waxay tahay statistic haddaan samayno Puntland, Jubbaland, Baydhabo, meel walba, yacni iyo xaaladda sida ay tahay iyo F-16 kan iyo waxa Turkiga iyo Jaamac iyo Saadaad labadaasi labadaba kuwii Baydhabo ku duulay waay. Garta qaxbadaan u qaadaynaa maanta. Laakiin haddii fagaarahaasi ay soo istaagaan golaha shacabka 275-ta, yaad is leedahay way u codayn karaan Saadaad iyo Jaamac? Yaa fursad roon lacagta markaan xagga iska dhigno si siyaasi ah?
Ana shalay waxaan arkayay baarlamaanka dhexdiisaan ka dhex arkayay mar oo Cabdiqaadir Jaamac Sanyare iyo qolada mucaaradka hoos kaga galaya. Sanyare maalla kama jeerteen iyo kii kale ii sheeg adiga, Doctor Dufle iyo qolada mucaaradka.
Muuse Suudiyo madaxa ka dhunkanaya Jaamac Muuse.
Muuse Suudi madaxa ka dhunkanaya, Sanyaro soo jiitay, Doctor Dufle wacday, qaar mucaaradoo wacanaya shalan hoosta kaga jiray, lacag badan oo sheegaya umalaynaa. Tartan haddoo gala waa la cunaa hadduusan lacag badan bixinin, laakiin lana mushkilada meesha waxay tahay dadka meesha jooga dad damiir leh ma aha. Mushkilada Saadaad haysta waxay tahay miisaaniyad culus u baahan yahay. Hadduu tartamo oo laga lacag badiyo, meeshaan lacagaa socoto, wax xaaraan khuutayaala meesha isugu tagay. Cabdiqaadir Jaamac lacag caqliga diidaysana waa haysayaa, Turkigana waa fondagaraynayaa. Marka aniga tayda dabcan waxa waaye laba daran kala dooray noqonaysaa. Marka anoo Turkiga la dagaalamayo Xasan Sheekh, waxaan dooran lahay Saadaadka. Ha qaato.
Maya. Adi kama wado, adi kama wado, laakiin waxaan rabnaa statistic.
Laakiin
275 xildhibaanaa jooga, Puntlandaa joogta, Somalilandaa joogta, Galmudugaa joogta, Maylandaa joogta, ma arkaysa, Hirshabeellaa joogta, Galmudugaa joogta. Intaasaa horta wax dooranaya iyo ma arkaysa macnihii had walba sida Doctor Cabdisalaam Dhaay isagana iyo Jaamac way isdagaaleen, isagaa miisaan cuslaa, isagiina campaign hoosuu ka wadaa, Saadaaduu la socdaa. Murjaan nimay dhahaan oo garabka lafta gareena, isagana macnihii Saadaaduu la socdaa, waa tartamayaa buu leeyahy. Jaamac jagadii wasiirnimada iskama dhigin Saadaad, laakiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha uba iska casilayba already. Macnihii rajadii ahayd Saadaad ma tartamaayo meesha way ka baxday. Marka Saadaad iyo Jaamaca ugu cadcad hadda. Jaamacna anoo malxiis wata keliyaan rabaa uu yidhi meesha inaan tago oo macnihii qof ila tartamaayo ma ogoli. Taasi cabsi bay muujin kartaa sida aan qiyaasayo. Marka Statistic markaad fiirisid, aad samaysid, Puntland nagee, Somaliland nagee, meel walba nagee, F-16 ta qiimee, ma arkayse macnihii yaad is leedahay way dooranayaan Soomaalida?
Waa cabsi ah.
Waa laba daran mid.
Fili haddii doorasho oo jeebka wax loogu shubayo aysan jirin, 5% ma helaa Cabdiqaadir.
Sabab?
Haddii damiir wax lagu Haddii damiir Haddii damiir wax lagu dooranayo.
Taasi inoo sababay. Sababaan rabnaa. Inoo kala dhigdhig, sababaan rabnaa.
Ha, haddii damiir wax lagu dooranayo, Cabdiqaadir 5% ma helaayo. Ma aha shaksigiisa in la neceb yahay, Turkigaa galaafanaya Cabdiqaadir, Turkiyaa galaafanaysa. Naceebka Turkiga loo qaba asal lagu dul shubaa, xataa Hawiye waa kasoo horjeysanaya haddii damiir wax lagu dooranayo.
Waay, gobollada halhal u istaag bal, macnihii Jaamac iyo Saadaad midkay u codayn karaan iyo sababaha, percentage
Fiiri. Fiiri, meesha aan ka murmayno waxa waaye gobolladaas dhan Jaamac laba cilad waaweyn haysta oo gobollada dhinaca ka soo horjeedaan, waa Turkiya iyo Xasan Sheekh. Aan isla fahama arrinta. Jaamac haddii doorasho cadaalad ay dhacayso oo damiir dadnimo wax lagu dooranayo, aan beesa lagu dooranaynin, Jaamac cid dooranaysa ma laha. Jaamac hadduu xamaali jidka socdo la tartamo, xamaaliyaalka furdada, xamaaliga furdada la dooranaa. Adi Xasan Sheekh iyo ay qof oo kale oo kooxdiisa ahayn, haddii cawada laisla doorto, damiir haddii wax lagu dooranayo, Xasan Sheekh hal gabar ma dooranayso. Jaamacna waa saas oo kale. Marka kooxda Xasan Sheekh oo dhan waa ku fadhiyaan, waana cabsanayaan. Hool cadaalad ah ama damiir dadweyne ah hadday jirto, in qofna uusan dooranayna ayaga iyo Turkigooda waa israacayeen. Laakiin markay timaado meesha laba shay hadday soo galaan, madax jibiskii Mahad Salaad iyo beesa hadday soo gasho, kushubasha caadigaa dhacayso. Markaas labadaas shay ay haystaan. Marka Jaamac iyo Turkiga iyo Xasan Sheekh, ma aqan Mahad Salaad iyo Jaamac hadday isku fiican yihiin, kolley lacagaa isku fiicnaynayso. Marka haddii ay timaado hanjabaad iyo lacag, waxa waaye waa loo qubeynaa Saadaad.
Waay, laakiin Aadan Madoobe isagana wuxuu dhisayaa Jaamacadda. Saadaad u hanjabay, wuxuu yidhi haddaad tartanka ka hari weydid, kursiga xildhibaannimada xataa waa kaa qaadaya. Cagsiga qabsiga qabiilka eelaa iyaguna waxaa weeye Aadan Madoobe safaaradda way ka raraan hadda.
Aadan Madoobe
Macnihii waa waxaad moodaa arrinta inay isbedelayso. Waxayna sheegeen kursiga guddoonka baarlamanka hadday waayaan, 99% in Aadan Madoobe ay ka hor imaanayaan.
Firi, xaggaas waa laga hor imaan karaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe markuu yani hadda waxaan ku dhahay handadaad Aadan Madoobe ma handadooy ninkan, mise Aadan Madoobe waa loo soo dhiibay handadaadaas? Mahad Salaad iyo Jaamac ayaa soo dhiibeen. Ayaga si toos muu dhihi karaa maaho. Aadan Madoobe microphone waaye. Saadaad haddaa ka heri waysi.
Saadaad laakiin nin baqaaya maa, nin loo hanjabi kara maa.
Firi, nin bakhaaya ma aha, ma la isku haayo. Mushkiladu waxa waaye nin bakhaaya ma aha, ma la isku haayo. Marmarka qaarkiis geesinimada doqonnimay noqonaysaa. Meesha aad ku tartamaysid waa xero dhurwaa. Haddii lagu tartamayo meel ka baxsan Xamar oo doorashada lagu qabanayo, ama meel ay joogaan UN iyo dad ay joogaan oo amni jiro, waktigana fiican yahay. Hadda amni ma jiro, dowlad ma jirto, meeshana ma fiicna. Marka Saadaad waa sahlantahay in wax kasta lagu sameeyo. Intaan la gaarin doorashadaba wax kasta lagu samayn karaa. Waktiyadan meesha la joogo geesiyaan ahay, markaanoo kale geesi ma tihid. Lanna geesiga ma aha ninka u jeedo in laga badan yahay isku dhex tuuraayo.
Jaamac Dhaay iyo Saadaad oon la iga reebin hoolkaasi ma geli kara, muxuu ku keenay?
Waxaas kun sheerta waayo. Runta anaa kuu sheegaa, waxaas dhan kun sheerta waayo. Ma galaayo iyo ma yeelaayo iyo ma samaynaayo iyo filimkoo macaysanayaa. Waa ogyahay Jaamac xoog iyo xoolaba inuu haysto. Meeshana labadaas sida inay soconayaan, xoog iyo xoola. Marka dadka maskaxda laaga cayaaraa ani ma galaayo, waa lala tarramoyaa.
Baarlamaanka markuu fadhiya shalay muxuu u fakarayay? Murugaa ka muuqatay.
Fiiri, fiiri, sheenooyinkaas markii la dhigaa annaga waa naqaan, indha sirdoona wax ku fiirinaynaa. Waa ka soo baxaya, soo qoslayo, Muusida madax ka shuminayo, Doctor Difle la hadlaayo, Sanyare isku dhadhajinayo yaan arkaynin. Marka Muuse sida madax uu ka shuminayna waa ogtahay, waxa waaye kooxda Muuse sidaa dili karta wiilkan yar, wiilkan Sadaad la dhahayo, kooxdaasaa dili karta. Marka ninkan waxa waaye Hawiye u dhaxay, isagii Aadamadow iyo Hawiye u dhaxeen, Hawiyaha xaniyaha ka haysta, laakiin.
Dhinaca kale Jaamac Hawiye asaa asay soo dhexeen hadda oo intay Turkiga joogo asaa xoolaha haysta. Marka waxa waaye ninkan dowlad ajnabiga wadato oo lacag haysata iyo maafiyadii waddanka u talinaysaa wataan oo xaaraan waddanka ku haysta, ama Sheekh Wajiis ha noqdo, ama Sheekh Salaad ha noqdo, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Rowo ha noqdo, ama Maha Salaad ha noqdo, ama Gaashaandhiga ha noqdo, all of them hal doonay saaran yihiin. Markay geesiyaan ahay iyo kanan beentiis waa maka cabsanayo Cabdiqaadir Jaamac, laakiin surprise aa dhici karto. Meeshu asaga ka fikirayo waxa waaye amay surprise kugu dhacdaa.
Marka surprise ayaabaa dhici kara Soomaan saad guul u fulaysa hoostaada laga
Meesha uu ka naxsan yahay wax kalenta maaha. Adiga waxa waaye kalsoonida
codadkeedina wax kale ay ku noqdaan.
Ha, geesinimadana waa ka hadalnay maahno. Dhinaca kale kalsoonidaan ka hadlaynaa Cabdiqaadir Jaamac oo isbadooya. Kalsoonida isbadooya lacagaa haysataa, dadna waa haysataa oo wax kuu dilo, laakiin tii alla inay timaado dadkaas inay isgadoomaan, surprise ku dhacdo, lacagtina laga qaato, lacagna waa qaadasha la dhaho, codkana maxaa la dhihi jira asiga?
Lacag waa qaadasha, codkana waa in aniga la isiiyaa.
Ha, marka lacagtina in laga qaato oo doonta lagu gindiri, taasna waa ka cabsanaya odayga Jaamac.
Gobollada
Marka kalsoonida badan ceebtaasay keenayaan.
Gobollada haddaan aadno, Puntland Saadaad imise cod bay siin kartaa boqolkiiba qiimee? Jaamacna imise cod bay siin kartaa? Yacni Puntland Jaamac iyo Saadaad Puntland qofba boqolkiiba intee buu ka heli karaa? Gobolladan wareegi doonaa, qiyaastii percentage ku dhuf.
Haddii laysku wada keenaa kure min 10% ma ka helaayo Jaamac.
I'm talking about Puntland marka ugu horeysa.
10% ma ka helaayo. Shan qof ilmadiyaana keenaan oo helaa bis.
Waay, Somaliland Jaamac iyo Sadaad yaad u kala badinaysaa percentageka?
Shanta Xasan oo naageysa Jaamacay galayaan, Madiida iyo maxaa la dhihi jiray iyo kuwaasiga. Laakiin inta badan Somaliland waxay noqon doontaa waxa waaye 70-30, lana Somaliland badanaa jirta oo sida Saalax oo kale iyo gabadhi maxay ahayd oo America laga soo celinayay iyo kii kale muxuu ahaa ii sheeg, yani dhowr qofaa jirto oo indhalaan Xasan iyo kooxdiisa caabuda. Marka 30-70 ay u badanaysa Somaliland.
Waay, Galmudug boqolkiiba imise Jaamac ay siin karaan?
50.
Jaamac iyo Saadaad.
50-50.
50-50.
50-50.
Maxaa ku sababaysa 50?
Inta raacsan Inta raacsan Qorqor, Qorqor inta raacsan asay u imaanayaan, muxuu ahaa Saadaad.
50-50.
Inta maa Salaad iyo dadkan raacsanna Jaamacay u tagayaan.
Waay, Hirshabeelle waa iyadana waa Schwerpunkt. Jaamac imisuu ka heli karaa? Saadaad imisuu ka heli karaa?
Kaas waxa waaye 15% ma dhaafayo xagga, 15% ma dhaafayo Hirshabelle, leanna waxa waaye inta badan Xasan ay xeel u qabaan, Xasan wax la socdana waa kasoo jeesanayaan. 10%, 10 to 15% maximum ma helaan.
Jubbaland haddaan u noqono, Kismaayo, Jaamac imisuu ka heli karaa? Saadaad imisuu ka heli karaa?
Ehe, ma ogi, Fartaag iyo labadoo kale maana 5% xataa ma ka helayo, lana Xidig iyo Gabaamuura ku jiraa meesha kasoo horjeeda maaha.
Way haraatinayaan.
Firimbi iyaa ku jira, raggeedaa ku jira meesha, seewaadi raggaan cabsanayna ku jira, Xidig iyo Firimbi iyo ragaa ku jira meesha. Jubbalandaaba ugu adagba meesha.
Waay. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Maylandna la isku dhahaa, magaca guud ee Mayland waa intaas, laakiin Koonfur Galbeed haddaan u noqono, Koonfur Galbeed imisuu ka heli karaa Jaamac iyo Sadaad? Imisay heli karaan?
Raganimo hadday jirto waxa waaye marka dadka oo meesha xun taagan oo laba daran kala doora la dhahayo ayaga waay maana.
Haye. Adu marka adi cabirkaaga.
Marka reer Reerkii aa isku soo haray maaha hadda.
Reerkii waay, ha.
Ha, reerkii aa isku soo xiray hadda. Marka reerkii waxa waaye in la filtreeyo waaye. Marka reerka Jaamac ilay u qabaan inta badan ya 90% Jaamac ma rabaan. Kanna dhibaato inuu geystay waa og yihiin.
Kanna dhibaato inuu geystay waa og yihiin. Marka hoos haddii layska juqeeyo oo yidhaahaan Aadamadow waan ku xumaynaynaa, 95% waxay siinayaan kan. Ninkaanay siinayaan.
Sababtu maxay tahay?
Saadaad.
Sabab?
Saadaada siinaya. Sababta waxay tahay Aadamadow rabaa inay ka eridaan meesha kor iyo hoos. Hadduu wiilkan la reebana, Aadamadow xabada u taallo, Eelaay waa la dagaalamayaan. Marka reerka hadday ninkan raacaan, waxay ka cadgoosteen Aadamadoobe iyo Jaamaca, inkastoo ninkan asaba ka liidinin ayaga. Laakiin waxaa shambaatiya laga suubsanaa dhinaca kale. Eelaay waa badan yihiin inay gacan ku noqdaan, ay u guuraan. Annaga waa idin dooranay, soo guura waayo marka.
Sug marka.
Cabdicasiis iyo kooxdaas.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen isagana tiim uu baarlamaan ku leeyahay. Ma Jaamacay ugu shubi doonaan tiimka Lafta Gareen mise Saadaad?
No, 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 no. Jaamac ma maqli kari bay Cabdicasiis. Ninka codsaday maano Jaamac shaqada ka qaad iyo ninka kale muxuu ahay iyo Fargeeti mu ah, labada noo codsan jiray oo Xasan ka codsan jiray.
Robow iyo Jaamac iyo
Iyo ko kaloo ahay, ko saddexaad muxuu ahay? Kan naf Elay mu ahay, kan naftiis mu ahay, Xasan Elay mu ahay, shaqada ka qaad iyo Jaamac oo dhahay.
Elay maahan, magacaa ku dhacay Yantaar waay.
Ha, maya, Xasan Elay iyo waxaan ku dhahay oo shaqada ka qaad dhihi jiray maaho.
Jaamac.
Iyo Jaamac soo siinaa Jaamac hadda. Jaamac ma siin karba Cabdicasiis kooxdiisa.
Marka macnihii Saadaadna Baydhabo uu ku duulay, Jaamacna uu ku duulay, labadaasi labadaba way ku duuleen Lafta Gareen. Haddana waxaad leedahay haddii liiska ay yimaadaan Jaamac ma dooranayaan tiimka.
Mushkila male, mushkila male. Maya, nimankaana la soo jeedana cidda uu ka dhigtay ninkan Saadaad asimbaatiya laga samaysana si ay ugu tagaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Lana Cabdicasiis Lafta Gareen markay u tagaan markaan waxa waaye colaabo hor oo ka dhexaysa Cabdicasiis iyo Jaamac iyo Cabdicasiis kooxdiisa oo soo saaray ninkan dambigiisa waa loo dhaafi karaa, laakiin Jaamac ma loo dhaafi kara dembiga. Jaamac waxaa dembiga loogu dhaafayna waxa waaye Turkiga nagu soo hogaamiyey dhexdeena ka sukoob, diyaaradaha Turkigaasaa noo soo kiciyay. Laakiin waxaa laga yaabaa waxay rabaan mucaarad oo qoryo soo qaatay inay ahaayeen, haddana ay ka tageen, ay kusoo biireen intooda badan inta watay inay annaga nagu soo biireen. Laakiin Jaamac sida dowladoo kale diyaarad noo soo qaatay. Inta harsan ee tolkiisa ee Saadaadne waxay u tagaayeen dhinkaasay galaayeen, Birjeexay u tagaayeen. Aadamadowa lagu keenkeenaa markaas.
Cornel Shariif, su-aal haddaan ku weydiiyo kale, Aadan Madoobe tiimkiisii Jaamac may codka siin doonaan mise isaguna Saadaad?
Wallaahi kuwaas naftoodaa kala daadsan, kuwaas naftooda waxaan ka cabsanaa surprise-ka inay soo galaan ku kala fireeyaan Jaamac, lana Jaamac dibkhalooc waa afka hadduu kula waayo dabada ma kula waynayo. Nin kaftamaayo maaha Jaamac. Jaamac sheekada si fiican uu fahmay, isdilka waa fahmi, tahriibka waa fahmay, alaab la kala haribo, hub la kala haribo, Jaamac si fiican uu waafaq. Jaamac naxariista waa ka guurtay, Jaamac madaxaa furan, Jaamac nin laisku hadlay kara maaha.
Waay.
Jaamac waxa waaye Xasan oo shan far dheeriya. Jaamac Xasan Sheekh kay keenaa arag leh Turkiga haddii far la saari waayo.
Ugu dambayn Ugu dambayntii marka, Cornel Shariif, ma arkayse, ugu dambayntii maamulada kale Jaamac Turkiday ku diidan yihiin miya inuu khatar gelin karo shidaalada heshiiska lagu yahay, inuu ku fariisan karo dhibaato hor leh?
Jaamac madaxweynuhu u socdaa. Maya, Xasan Sheekhna waa ku diidan yihiin, internal iyo external baa ku diidan yihiin ninkan.
Marka doorashadan guddoonka baarlamanka challenge culus ama daaxuriin culus ay ku tahay ma dhihi karnaa? Jaamac ma sahlana.
Jaamac culeysa haysta, Jaamac ma ishubo asoo intaas haysta haddana ma ishubo.
Sababta uu yidhi qof ma yuusan ila tartamin, malxiis aniga aan la imaado hala iga reebo, marka taa waxaasuu dareensan yahay miya?
Asoo intaas dhan haysta haddana ma ishubo. Cabsiyaa ku jirta, cabsida ah surprise ama lagula gediyaa bahasha ama doonta lagula gediyaa au ka cabsanoyaa. Intaas dhan waa hasiya, layskuma diidana, laakiin waxa waaye Dembigiis ma mooga maaho, yani gobollada dhan inaysan waxba u qabanayn waa ogyahay, Turkiga inuu dhibaato u geysto waa ogyahay. Marka meeshuu ka cararaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Baaraka Allah fiikum.
Ilaahay ha barkeeyo. Kaasi waa Cornel Shariif oo statistic uu ku cabiray doorashada guddoonka baarlamanka. Guddoonka baarlamanka Soomaalida oo dhan oo udhexeeya, qof walbana uu quseeyo. Qodobkaasi macnihii muhiim weeye. Yani dowladdu markay dhacdo ama xukuumaddu, baarlamanka wuu joogaya ilaa iyo baarlaman kale uu yimaado.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne.
Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.